Nabadgelya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadiga waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad sanadka 2022. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan fuliyey, xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan oo ka tirsan Puntland. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran iyo Kenya oo sheegtay inay feejignaan dheeriya ka gashay weerarada Al-Shabaab. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawaduhu, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee videoguna, la wadaag saaxiibadada page-keena Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ay inoo tahay. Aadayd u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabanay xabad joojin la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo wafdi uu hogaaminaya oo ku sugan deegaanka Saax Meygaag ayaa wadaha dadaal ay ku bixinayaan nabadeynta beelo walaala ah oo halkaasi dirirtoodu ka taagan tahay. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ku guulaysteen in la sameeyo xabad joojin, kadibna loo gudbo shirka nabadeynta ee lagu dhexdhexaadinayo beelaha dirirtu dhex marayso. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hogaamin doona shirka nabadeynta ah ee beri ka dhici doona, kaas oo ay ka wada qaybgali doonaan dhammaan isimada iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii afraad ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayna goobjoog ka yihiin madaxweyneyaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Madaxda ayaa maanta shirka uga arrinsanaya arrimaha la xiriira amniga dalka oo uu ra-iisul wasaare Rooble dalbanayo in lagu wareejiyo arrintaasi oo ay kasoo horjeesteen madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo caqabadaha haysta doorashooyinka dalka. Sidoo kale madaxda ayaa falanqeynaya talooyinkii ay soo jeediyeen midowda murashaxiinta, ururada bulshada rayidka, haweenka iyo safiirada caalamka ee ku saabsanaa hufnaanta iyo dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran oo dhaafay muddadii loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyo ayaa qodobka uga adag oo ay madaxda isku mari laayihiin waxa uu yahay kan amniga oo ra-iisul wasaaraha uu dalbanayo in lagu wareejiyo si doorashada ay usii socoto. Golaha wadatashiga qaran ayaa laga sugayaa inay shirkooda ka soo saaraan go'aano la xiriira arrimaha doorashooyinka, sida hufnaanta doorashada iyo in waqti cayiman doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo. Dhanka kale, ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan fuliyey. Ururka afraad guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa sheegay in howlgalkan lagu dilay shan sargaal iyo xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu ku sugnaa deegaanka howlgalka laga fuliyey. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beelyare, ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana uu sii socon doono. Waxa uu intaa raaciyey in howlgalkan uu dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana uu qayb ka yahay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee mararka qaar weerarada ka fuliya deegaanada Shabeellada Dhexe. Geesta kale, Kenya oo sheegtay inay feejignaan dheeriya ka gashay weerarada Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa si aad ah u adkaysay ammaankeeda, iyadoo la tacaalaysa weerar kasta oo ay qorsheynayaan Al-Shabaab bishan. Saraakiisha arrintan ka warramaya ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya. Dowladda UK ayaa 30kii bishii December cusboonaysiisay digniinteeda ku aadan halista weerar ee ka dhici kara Kenya bisha January. Bishii January waxa ay Kenya u tahay bil ay gasho feejignaan dheeraada, iyada oo ka tusaale qaadanaysa weeraro horay u dhacay oo ay Al-Shabaab ka dambeeyeen, kuwa oo dhacay bishii January islamarkaana khasaare lixaad la gaarsiiyey. Janaayo 5teedii 2020 Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Manda Bay ee Lamu. Janaayo 15keedii 2016kii Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee ku yaala tuulada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana lagu dilay askar Kenyaan ah oo aanan tiradooda la shaacin. Janaayo 27keedii 2021 Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee Kulbiyo, waxaayna la wareegeen gacan ku haynta saldhigga ciidamada iyo weliba magaalada Kulbiyow. Janaayo 16keedii 2019 qarax ayaa ka dhacay wadada Letama ee magaalada Nairobi, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof. Janaayo 15keedii 2019 Al-Shabaab.
Ayaa weerar ku qaaday dhismaha Dusit D2 ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dhinteen 21 qofood. Gunti iyo gabagabadii, ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika oo iscasilay. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa bishan xilka ka tegaya kadib in ka badan 9 bilood oo uu xilkani hayay, waxaana halkaa la wareegi doonaa David Satterfield oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Turkiga. Feltman oo ah diblomaasi Maraykan ah oo rugcadda ayaa waxa uu xilkan la wareegay bishii Abril, waxaana uu si deg deg ah isugu arkay laba xasaradood oo waaweyn: dagaalka sokeeye ee qotada dheer ee ka soconaya Etoobiya oo u dhexeeya ciidamada daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF iyo ciidamada Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale afgembigii militari ee ka dhacay Sudan bishii Oktoobar. Warka bixitaankiisa oo aanan horey loosii shaacin ayaa soo baxay ka hor inta uusan Khamiistii aadin dalka Etoobiya si uu ula kulmo madaxda sarsare ee dowladda, wadahadalka nabadeyd oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee Washington ay ku doonayso in lagu soo afjaro colaadda ka alaalsan Etoobiya. Feltman oo 62 jir ayaa sheegay in dareen xilkasnimo uu ka soo saaray howlgalnimo kadib in ka badan 25 sano oo uu ahaa diblomaasi Maraykan ah oo u soo diray Qaramada Midoobay Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maalmihii lasoo dhaafay in Madaxweyne Joe Biden ay isku khilaafeen habka loo wajahayo xaaladda adag ee Etoobiya ka taagan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nabadgelyo.